Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo oo aalaaba hadaha oo kale aad ka daawataan Dawan Films. Qodobada warka habeenkan caawa ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo wax ka qabata baahiyaha taagan ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa ay su-aalo weydiiyeen qayb ka mida bulshada munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasaaradda deegaanka Puntland oo kooxo qaabilsan la dagaalanka ayaxa u kala dirtay gobolada Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa mag iyo xabsi ku xukuntay rag lagu eedeeyey dilka marxuum dhintay 2019 bishii saddexaad. Shacabka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo hanjabaad u diray dowladda Kenya, dabadbaxyana isugu yimid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo dhagax dhigay dugsi sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kaleba warkeena habeenimo waad ku daawan doontaan daawadayaal ood kala socotaan Dawan Films. Haddaba nagu soo biir, subscribe no saar channelka, siina share garee si uu gaara asxaabtaada kale. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xasan Rooble ayaa maanta xilkii kala wareegay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Waxa uuna sheegay inuu dhowaan si deg deg ah usoo dhisi doono golihiisa wasiirada si ay u dardargeliyaan howlaha shaqo ee horyaala oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii i siiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qalabka sida, walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti ku ahaa dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey macadka Raas ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay inay dowladdu dadaal ku bixisay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo.
Iyo siyaasiyiinta kala haya ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaataa oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya. Aniga qaybtayda wax walba waa isku dayey inaan sameeyo in aan waalahayn Walaalkay Muuse Biixi inaan la xiriiro oo aan la xaalo oo aan la fadhiisto. Waxaan isku aragnay Addis Ababa aan isku aragnay, waxaana dhex galay Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Meel fiican yaan wax isla soo gaarnay, isla soo gaarsiinay, laakiin ma shaqaynin, ma shaqaynin. Haddana shirkii hadda ugu dambeeyey aan ku qabanay Jabuuti wuxuu ahaa shir anigu aan ka shaqeeyey u ahaa, shir aniga aan ka shaqeeyey oo aan involve gareeyey oo aan ku qanciyey dowladaha Maraykanka, European Unionka, Ethiopia iyo walaalkeen Ismaaciil aan ku qanciyey uu ahaa. Ee ma ahayn mid cirka nooga yimid, ma ahayn mid anigu aan bilaab u ahaa in shirka loo leexiyo, loo weeciyo Jabuuti. Wuxuuna ahaa bilow wanaagsan, inkastoo uusan sii socon oo aan doorasho ku jirno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu ahaa bilow fiican oo aan ka ambaqaadi karno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa maanta gobolada kala duwan ee Puntland u kala dirtay kooxo qalab iyo gaadiid loogula dagaalamayo xakamaynta iyo iska caabinta ayaxa, kuwaasoo gaari doona dhammaan gobolada Puntland si ayaxa loogala dagaalamo inuusan saameyn ku yeelan dhul daaqsimeedka iyo beeraha Puntland. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland Cabdirashiid Cali Geelle oo warbaahinta la hadlay ayaa kadib markii ay wasaaraddu kooxaha kala dirtay ayaa sheegay in kooxaha ay kala dirtay wasaaraddu ay ka shaqayn doonaan la dagaalanka ayaxa.
Waxaa Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ka ambabaxaya tiimam u socda qayladhaantii bulshada Puntland ay ka soo jeediyeen beerihii iyo deegaamadii sida gobollada Karkaar, Sool, Sanaag iyo dhammaan meelaha uu ku habsaday ayuxu. Tiimamkaasi oo ah tiimam ka jawaabaya cabashooyinka ay ka muujiyeen bulshada reer Puntland ayaxii kusoo habsaday. Hawsha tan waxaa gacan weyn ka geystay dowladda Puntland. Dowladduna waxay ka jawaabaysaa bulshadeedii cabashadii ka soo gaartay sida ugu habboon iyo sida ugu wanaagsan. Runtii waxaa is leeyahay dowladda Puntland iyadaa isku tashatay, iyada ayaa marka waxay noqonaysaa inay ka jawaabto baahiyaha taagan ee la dagaalanka ayaxu. Ayaxu waa aafo ku habsatay deegaanadii iyo beeraleydii Puntland. Waxaanu sheegaynaa shacabku Puntland inay dowladdoodu garab taagan tahay, inay kala dagaalamayso wax kasta oo kusoo wajaha deegaanadeeda insha Allahu tacaala. Maanta waxay tegi doonaan tiimamkaasi gobollada aan soo sheegay insha Allahu tacaala. 12-ka iyo barka waxaa imaan doona diyaaradihii la dagaalanka ayaxa. Iyaguna insha Allah markay maanta yimaadaan, barri waxay ka howlgeli doonaan meelaha ay hadda tiimamku ama baxeen si ay usii sahmiyaan meelaha ayuxu joogo. Tiimamkaasi ayaa jawaabtoodu waxay noqon doontaa inay soo sheegaan meelaha ayuxu joogo, meelaha uu ku badan yahay. Ayaxu waa ayax marba meelu duulaya, maalma meel tegaya. Marka si diyaaraduna markaa ay si toosa uga duulaan meelihuu jooga ayuxu. Insha Allahu tacaala waxay bilaabi doonaan shaqadooda berito haddii Alla idmo. Waxaanu sheegaynaa shacabweynaha Puntland in diyaaraduhu waxay ku duuli doonaan joog hoose, dhibi ma jirto. Diyaaradahaasi keliya waxay la dagaalamayaan ayaxa. Bulshada reer Puntland waxaan u sheegaynaa inaan wax dhibi jirin, ay markay arkaan diyaaradahaas iyo tiimamkaas inay la shaqeeyaan, soona sheegaan meelaha uu had iyo goor ayuxu ku badan yahay. Wax dhibaana ayan jirin, diyaaradahaasina ay yihiin diyaarado la dagaalamaya keliya ayaxa insha Allahu tacaala. Sunta kolley waxyaabaha lagula dagaalamaya waa wax loogu talagelay keliya inuu ayaxa lagula dagaalamo. Bulshada reer Puntland waxaan ka codsanaynaa in la shaqeeyaan tiimamka, inay la shaqeeyaan dowladooda si looga adkaado masiibadan kusoo habsatay deegaanada Puntland ee ayaxa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shaqo wacan tiimamka insha Allahu tacaala magaalahaas gobolada Sool, Karkaar, Sanaag, Highland, insha Allah bariga fog iyana ay markay diyaaraduhu kacaan ay tegi doonaan.
Insha Allahu meelaha ayuxu hadda waxaan wajahaynaa meelaha ayuxu uu fadhiyo. Kolley roobabkiina waa kuwa inoo da-ay, roobabka kabacdina waxaa dallaaci doonaa ayaxi koronkorada. Marka meelaha kale oo laga soo jawaabi doona, insha Allah waa ka jawaabi doonaa, iyadoo ay dowladdu isku tashi tahay waxeedu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul karkaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shaqo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa mag 100 halaada iyo 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay rag lagu eedeeyey dilka marxuum dhintay bishii saddexaad 2019.
Cabdinaasir Cabdi Maxamuud, ina Yurub Daahir, 31 sano jira. Jaamac Cabdi Ciise, ina Aamino Xaaji Cabdulaahi, 30 sano jira. Maxamed Cali Muuse, ina Siciido Cali, 34 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 100 halaad oo ah magtii Liibaan Cabdulqaadir, maadaama qasaamada hal qof ka badan aan dil loogu xukumi karin. Saddexda waxaa lagu xukumay 100 halaad oo magtii Liibaan Cabdulqaadirah. Midkiiba wuxuu helayaa 33 halaad iyo dalool. Waxay kaloo saddexdaa maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xabsi ah. Racfaan baa ka furan 30 cisho ah, maxkamadduna waa inoo xidhantay.
Kadib markii dhowaan ciidamada Kenya ay laayeen dad shacab ah, dagaalna uu mar dambe dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya xadka u dhexeeya labada dal, ayaa haatan waxaa soo baxaya dhaleecayn iyo eedeyn ay la kulmayso dowladda Kenya. Shacabka degan magaalada Garbahaarey ayaa dabadbaxay isugu soo baxeen ku caddeeyey mowqifkooda ku aadan Kenya. Shacabka ayaana hanjabaad u diray ciidamada Kenya, sheegayna inay si walbo ay ahaatay iyo inkastoo ay awoodoodu tahay iska celin doonaan Kenyaatiga. Laynta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo jiitamaysay wakhti dheer tan iyo burburkii Soomaaliya, ayna kala kulmayeen dowladaha ay xuduudaha la leeyihiin ee Kenya iyo Itoobiya.
Waana dalbatay, waana dagaalamaynaa, mudac iyo misaar iyo hub waxaan haysanaa. Dunyada aad laynayso waa dadka aad biraynayso, shacabka aad leedahay waa Shabaab, waad ka shallaayaysaa Kenyoy, waad ka shallaayi doontaa. Shacabka aad leedahay waa Shabaab oo aad biraynayso, geela aad laynayso, ariga aad laynayso, gabdhaha aad xoogayso, waraha aad sumaynayso, Kenyoy waad ka shallaayi doontaa. Waa ishaynaa Kenyoy, waa ishaynaa.
Ka baxo. Waxaa weeye Kenya waxaa u shaqeeya calooshood u shaqaystayaal, calooshood u shaqaystayaal Soomaaliya Kenya u shaqeeya. Waa u dabadhilif, waa u jiifaa, dadkooda lagumaadayana waa dhowranayaan, dhiigooda daadanaya waa dhowranayaan, waa dhowranayaan, baraf baa ku maraayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi meeshaas dhibkama jiro, boodada alla kaa jabi, boodada alla kaa jabi, doqon Soomaaliyeed weeye.
Gado ooyeysa waa geeraar waxay ku tidhi gablamay oo go'ay anigu garyaqaan ii doodo iyo ruux garabkayga amalihi, gobolladii baan ka haray. Geyiga Soomaaliya oo dhan anaa keligay u liito, anaa go'ay oo gablamay, gashaantidii iyo raggaygii anay gooyeen xaqiiq. Garyaqaanadii aan lahaa guushayda kamaynan talin, go'doon baan galay aniga, gobolladii baan ka haray. Guyaal iyo sannado hore, guyaal iyo sannado hore guutiyo odayaal baan lahaa, gar niman gooyaan lahaa, guulaha keenaan lahaa, geesiyaal diiran baan lahaa, gaal ii garnaqaan lahaa, gibilkayga ah baan lahaa, dhibtayda ka gubtaan lahaa, garabkayga ah baan lahaa, gilgishoo midnimo doonaan lahaa.
Raggii waa diyaar garoobeen, gabdhihii waa diyaar garoobeen. Kenya waa gelaynaa, Gaarisaan tagaynaa, Nairobi baan tegaynaa, waa la wareegaynaa, taangiyadoodaan ku diriraynaa, qoryahoodaan la soo wareegaynaa. Walaalaha ayaa lagu xasuuqay degmada Ceelwaaqna waa u hiilinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha iyo degmada Ceelwaaq lagu xasuuqayna waa u hiilinaynaa. Arrintaa ayadaa waxaad ogaataan maanta laga bilaabo in aan jihaad u diyaar garowno, jihaad inaan u diyaar garownaan rabnaa.
Baarlamaanka Soomaaliya way tegayaan, inay soo laabanna Allah og. Waxaan leeyahay taariikh xun ha ka tegina. Gobolkan Gedo wuxuu qaylinayay intaad xilka hayseen iyo ka hor, dhibaatadu intaasay haysatay, gumaysiga iyo gumaadka iyo kufsiga gabdhaha iyo dhibaatada la geysanaya waad maqlayseen, dhallaan ma ahidin. Waxaan leeyahay dira ciidanka Kenya ha laga bixiyo Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dugsi sare ee deegaanka Gobadley.
Goobo waxbarasho cusub in laga furo meelaha danyarta gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, si markaas yacni dadka danyarta ah loogu dhoweeyo waxbarashada. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha horumarinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban ayay u suura gashay, alxamdulilaah, in iskuullo badanna la dhagax dhigo, kuwo cusubna la dhagax dhigi doono dhowaan, oo dhammaantood muddo gaaban kadib xadhigga laga jari doono, ardada Soomaaliyeedna ay waxbarashadooda ka bilaaban doonaan. Waxaan rajaynaynaa, macnaheeduna tahay in aan gaarno zero illiterate, oo macnaheedu tahay qof aan wax akhrin waxna qorin inaan la helin, oo yacni inaan la helin dhinaca kale markaan u dhigo, yacni qof ummi ah ama akhris qoris laaway ah.
Intaasi ayuu daawadayaal caawa kusoo koobaynaa warkeennii habeennimo oo aad kala socoteen Dawan Films. Haddaba daawade, haddii aadan horay noogu soo biirin, ugu soo biir channelkana, saar subscribe, siina share garee si uu u gaara saaxiibadaada kale. Intaynu warkan war la mida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay isma dhaafno iyo nooli kulanti. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.